Waxaa macallimiin ka ahay garsoorayaal, xeer ilaaliyayaal, looyaro, saraakiil aqoon u leh xirfadda sharciga iyo nidaamka kale ee booliiska. Meeshaasi waxaa ku kulmay, waxaa la dhihi karaa, guud ahaan bahdi cadaaladda, waxaana sabab u ahay Ilaahay ka sokow taliyaha booliiska Soomaaliya iyo guud ahaan booliiska Soomaaliya. Waan rajaynaynaa sanadkan inuu nolo mid naqayo sanadkii 2016-ka. Tababaradii dhacay waxaa laga faa'iiday ma ahayn oo keliya in sare loogu qaado xirfadda saraakiisha la tababarayay. Waxaa ku jirta laba faa'iido oo ah midowga bahda cadaaladda iyo faa'iidada labaad oo ah in sare looga qaado shaqooyinka mustaqbalka ay qaban doonaan hay'adaha cadaaladda. Waxaa ogsoon tihiin markii laga hadlaayo shaqooyinka hay'adaha cadaaladda, khaasatan qaybta dembiyada, waxaa lafdhabar u ah booliiska. Sharcigu wuxuu si cad u qeexayaa la dagaalanka dembiyada iyo ka hortagga in ay mas'uul ugu yihiin booliiska Soomaaliya. Haddii la helo marka saraakiil xirfadoodii sare loo qaado, sharciga lagu tababaro, shaqada ay qabanayaanna ay ku dabaqaan xirfadda ay soo barteen, waxaa hagaagaya waxay tahay shaqooyinka bahda cadaaladda oo dhan. Sababtoo ah markii sargaalka shaqadiisu si wanaagsan uu u qabsayo, tababarkii uu ka faa'iido, gal wanaagsan uu geeyo xeer ilaalintu, xeer ilaaliyuhu si fudud wuxuu u qaadanaa go'aan wanaagsan. Ugu dambeynna garsoorku wuxuu helayaa go'aan wanaagsan. Marka sanadkaas waxaan u rumaysannahay inuu noo lahay labadaas faa'iido, midda koowaad oo ah midowga bahda cadaaladda iyo midka labaad oo ah shaqooyinka mustaqbalka la qaban doono inay noqdaan kuwa wanaagsan. Sanadkaana sidoo kale aan ka rajaynaynaa saraakiil xigeennada nasiibka u yeeshay inay noqdaan dadka ugu horreeyey leyla saraakiisha nasiibka u yeeshay dadka ugu horreeyay oo sanadka 2017-ka la tababarayo inay noqdaan. Waxaan leenahay 45 cisho in meel la fadhiyo ma ahan wax dhib yar, laakiin marka qofku uu muujiyo dulqaad 45 cisho oo meesha fadhiyo, tababarkii si wanaagsan uu u qaadayo, mustaqbalka marka shaqadiisa loo dira uu ku dabaqo xirfaddii uu soo bartay, markaas ayuu ogaanayaa faa'iidada ay leedahay 45-ta cisho uu dhumiyey. Haddii laakiin 45-ta cisho qofku uu meel fadhiyo, fursaddiina uu iska khasaariyo, dabcan xanuunka ay leedahay iyo waqtiga ka khasaaro wuu dareemayaa. Waxaan iskula dardaarmaynaa anagoo ka faa'iidaysanayno fursaddii aan helnay in dhammaanteen aan noqono dad heegan u ah shaqada loo xilsaaray. Khudbadda intaasoo kusoo kooba, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaaha mahad iskale oo saakay si nabad ah isugu kaay keenay howlkan quruxda badan. Waxaan ugu horeyntii soo dhaweynayaa xeeraal ku-xigeenka, qareennada iyo dhammaan mas'uuliyiinta nagala soo qayb gashay, lafdhabarna ka ah waxbarashadan hadda bilaabmaysa ee ka socda bahda garsoorka iyo cadaaladda, sareeyayaasha iyo dhammaan saraakiisha hogaamada leyla saraakiisha oo ah dafcadda shanaad oo 2017-kana noqday dafcadda koowaad, 2015-kiina noqday dafcadda koowaad ee leyla saraakiisha. Magacyadiina waa bateen, inaad la socotaana la rabaa, marka ayagana waa soo dhaweynaa insha Allah. Qofka bani aadanka intuu nool yahay waa tababar, markuu ciidan yahayna kumaba sii jirtaba, waayo wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, Ilaahay ayaa qur-aankiisa noogu sheegay. Jirkana tababaruu u baahan yahay, maskaxdana tababaray u baahan tahay. Marka runtii 2015-kii maalintii isugu kay horeyso aan is aragnay ee aan yani aad ku soo biirteen booliiska Soomaaliyeed iyo maanta waxaa u dhexaysa 20 bilood ayaa u dhexaysa. 20-ka bilood waad garan kartaan yacni dadaalka faraha badan leh oo lasoo wada sameeyey si wada jir ah. Aniga hormuud aan idinku ahaado, laakiin inta saraakiisha halkan fadhisa dadkii garbahayga ahaa intaas ila shaqaynayay ay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay kaalinta aad ka gasheen tababarkii aad ku soo dhammaysteen dalka Uganda. Haddana waxaan rabnaa inaad diyaar u noqotaan tababarka 45-ta maalmood ee loo yaqaan tababar meheradeedka.
Ujeedkiisa muxuu yahay tababar meheradeedka sidiisa? Yacni markii aan muddo aan xilka hayay ayaa waxaa ii muuqatay in ay kala socdaan garsoorka iyo booliiska, inay kala socdaan. Waddanna haddii ay garsoorka iyo booliiska ay kala socdaan, lagama filayo muxuu ahaa cadaalad. Haddaan cadaalad la helinna amni lama helayo, wixii waa isku xiran yihiin. Marka markaas ayaan maskax badan aan geliyey sida aan ku kobcin lahaa aqoonta saraakiisha booliiska. Waxaan ku bilownay dafcadii koowaad oo ay yacni hormuud ka ahaayeen dafcadii koowaad ee leyli saraakiisha jaamiciyiinta ah iyo saraakiil sare oo hadda qaarkood inta ay fadhiyaan oo taliyaha dugsiga uu ka mid yahay ayaa bilaabay dafcadii koowaad. Dadka qaar markaas inay gadaal u laabtaanay rabeen, laakiin dafcadii labaad markii la gaaray ee taliyaal saldhig aan ku soo xareyno, runtii waxaa la qiray in ay hawsha booliiska ay ku jireen ayagoon waxba ogeen, qof indhool oo iska shaqaynaya camal ay ahaayeen. Waayo qofka booliiska waxaa la rabaa inuu shuruucda dalka u degsan, adiga law enforcement agency aad tahay, yani qofkii sharcigan fulin lahaa adiga waa. Wixii garsoorka ee maxkamadaha ay soo xukmiyaan gacantooda midig adiga waay. Marka adigii haddii aysan shuruucdii ay ku kala soconeen, qaladaadka aa galay sidaa ka badan inaa wax soo kordhisa iska dhaaf. Sarkaalka booliiskana waxaa la rabaa inuu u adeegi karo bulshada, uu ka dhex shaqayn karo xasilinta, sharci adkeynta, sharci fulinta, sharci hirgelinta, iyo midda ugu muhiimsan oo ah baahida dadweynaha. Dadweynaha xaafadan degan baahi bay qabaan, dadweynaha xaafadaas kala deganna baahi kale qabaan. Taasna adiga ay kuu dheertaa mas'uulka ah oo lagaa rabaa inaad u soo gudbisid hadba hay'addii ku shaqada leh inay baahidaas dabooli karto. Wixii sharci ah, wixii ammaana adaa ku shaqale, laakiin wixii ka dheeri ah ee baahi ay qabaan yacni ummadda degan, ummadda Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah iyo inta la degan intaba haddana baahida adigaa lagaa rabaa. Marka waxaa tahay qof ka soocan bulshadaa tahay. Waxa marka waa in lagu diyaariyaa horumarka dalka uu ku socdo oo ah 2012kii in la helay dowlad oo ka baxday ku-meelgaarka, loo socdo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa xasilooni, waddan dhisan oo xaaladiisa siyaasadeed, xaaladiisa bulsho, xaaladiisa dhaqaalo ay xoogaa xasilan tahay. Wax fudud ma aha. Marka culayska anaka aan rabnaan sameynay maxay tahay? Adiga waa ninka la rabo inaad u kala yacni garqaadid intaan maxkamadda la gaarin. Kiiska ugu horreeya ka dhex dhaca nin brofesora iyo naagtiisa, nin maalqabeen oo adiga kaa lacag badan iyo naagtiisa, nin madax ah iyo naagtiisa, ninka u kala garsoor lahaa adiga waa. Marka adigii aqoontaas ma leedahay? Markaan waxaa laguu diyaarinaya intaasoo marka waxa tababarka adag aad u soo marteen ee 20-ka kilomitir loo ordaayay waxaa waaye inaad dulqaad aad yeelataan. Dulqaadkii oo dhinaca jirka waad soo qaadateen ee tababarka aad ku soo qaateen xagguu ahaa, haddana kii maskaxdaa dhiman. Markaa adiga marnaba lagaama sugay qalad. Boliis markaa tahay marnaba qalad ma lagaa sugay, ha ahaado qalad yar, ha ahaado qalad weyn. Sidaas darteed marka waxaan ani idinkula talinaa, maadaama aad 2017kana aad noqoteen dafcadii ugu horeysay, markaan ka hadalno alxamdulilah washukrilah, yani ilaaha mahadda iskale, kharashka nooga baxaya meeshaan waa kharash keena waaye, ma aha kharash oo hadda bannaanka nooga imaadina ma aha. Runtii dafcadii koowaada ugu kharash badneed oo ayada ay ku jirtay muxuu ahaa kuraasta iyo muxuu ahaa miisaska iyo kaarbetka, waxaas ay ku jireen, waxay nagu qaadatay $13,000 saan qiyaasay. Marka wixii kale way ka yaraayeen marka inta dii ilaahay idmo, waayo qofka marka tababar noocan loo sameynaa naftirkiisa inuu raashinkiisa ka duwan yahay loo raashinka kale, in oo maarata yacni adeegiis uu ka duwan yahay la rabaa. Marka waxaan rajaynaa inaad noqotaan tusaale ummadda Soomaaliyeedna ay ku faanto. Waa idinku faannaa haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, dufcadiina oo maanta u kala qaybsan, qaybtiina halkan fadhisa, qayb attachment ku jirta, qayb Ethiopia jirta, intaasoo amlena yani qaybihiin ay u kala baxdaan, saddexdiina qayb ay u kala baxdaan. Kolley goordhow waa isu imaan doontaan markii la gaaro xilligii darajada laidin xiri lahaa. Idinka maanta waxaa idinku soo aaday markaa tababara meheradaadkaas, buugaagtaas hortiina yaalla ee maanta la idin siiyey iyo qalinkaas iyo cuntada cunaysaan, intaasoo dhan waa shilin dowladda Soomaaliyeed ka imaada waay. Ma aha weliba mid loogu talagalay tababarkiina, ma waa wax annaka aan beekhaamino oo aan yani dadaal aan ku keenno waay. Ma aha xataa dowladda meel ay ugu qoran tahay tababar budget xataa ma jirin. Runtii dadaalkaas waay dadkii ka faa'iidaysan lahaa idinka waay. Maxaa kaloo soo haray markaa muddada tababarka socda?
Waxaan idin soo xulnay runtii dadka ugu aqoon badan xagga shuruucda ayaan soo xulnay. Haddii Ilaahay idmo, waxaa kaloo dhici karta madaxda qaarkeed inay idin imaato oo idin siiyaan ayagana leadership ayaa dhici karta haddii Ilaahay idmo nasiib aad u yeelataan, sida dufcadihii horeba ee nasiib ay ugu yeesheen. Marka ballanteena waxaa waaye inaad tihiin wakiilka xeer ilaalinta, inaad is ogtihiin idinka rabaa. Qof police officer yani macnihii waxaa waaye xeer attorney generalka adaa wakiilka, hadduusan meesha taagnin qofku adeega adiga waay. Marka adigana waxaa lagaa rabaa marka aqoonta sharciyeed ee ku jirta xeer ilaalinta adna inaad qabtidaa lagaa rabaa, gaar ahaan degmooyinka marka laga hadlayo. Degmooyinka xeer ilaalinta waxaa wakiil u ah taliyaha saldhigga wakiil u ah, ama sarkaalka booliiska markaas ugu darasar ayaa wakiil u ah. Haddii adiga aadan isu diyaarinin yani arrintaas loo socdo, xoogaa caqabadeena uu keenaysaa. Waa ku kalsoonahay aqoontiina, waa ku kalsoonahay qaabkaan idinku soo xulnay oo ah qaab Soomaaliyeed. Maalintii koowaad ee 2015-kii bishii May dhammaadkeeda, bishii Juun aad ku baxayseen, waa ku kalsoonahay yani natiijada aad ka keenteen muxuu ahaa Uganda. Waa ku kalsoonahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah markaa idinkaga mahad celiyo qaybta aad ka qaadateen sugidda amniga doorashooyinka. Runtii waxayna tustay inaan qabno saraakiil boliis oo professional u labisan, si professional u labisan oo si professional ah ula hadlayan muxuu ahaa ii sheeg xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale. Runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Yani ammaantaas waxay ka imaatay madaxweynaha, waa aniga keligay maaha, madaxweynaha ayaa idinku ammaanaya qaabka laydinkaga daawanaya TV-da sidaa u taagneedeen oo habka askarnimada leh. Runtii annaka waxaan ku jirnay dee xaaladaha iska adagaan ku jirnay, waa kala daadsannahay, laakiin idinka maadaama aad tababar ka imaateen inaad kaalintaas muuqata aad ka qaadataan wiilal iyo gabdho, si gaara weliba gabdhaha ka qayb qaata doorashada, oo qaarna hadda inta ay fadhiyaan, qaarna xagga ay ku waxaa waaye arrintaasoo dhan waa wax aan wadajir ku sameynan waay. Waxa ugu dhib badan adduunka maxaa waa marka qof bini aadam si lagu dhiso, waxa ugu dhib badan waa. Ani waa aragteen waqtigay inta badan dugsigaan geliyey, waxaan u gelina maxaa waay? Waa long investment waay. Hadda lama dareemayo, laakiin 10 sano ka bacdiyaa la dareemaya. Markaad noqotaan madax hogaamo aad u soo dhawaataan, taliixyeen hogaan aad noqotaan, markaasaa la dareema. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaan waxba la dareemin, laakiin alxamdulilah mustaqbalka dhow meesha aan filayn inaan idinka dareeno meel ka soke. Hadda jaa doorashadaa tusaale ahayd, markii laydinku arkay doorashada qaabka u labisan tihiin ayaa nagu filnayd runtiis inay maanta lagu faano oo ay noqoto wax laydinkaga daysan kara haddii Ilaah idmo. Idinkana waxaan idinka rajeynaa marka yacni meesha aan niyeystay inaad jirtaan. Ani level aan idinku qabtay dadkan levelkaas waay, yaa laga soo hoos dhicin. Waa ku kalsoonahay, laakiin yaa laga soo hoos dhicin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Leyli Sarkaal Cabdulaahi Sheekh Axmed. Waxaan ku soo biiray ciidamada booliiska Soomaaliyeed 2015-kii, taasoo aan soo apply gareeyey, shahaadaan keensaday, imtixaanaan la iga qaaday. Adi imtixaanka dad badanaa laga qaaday, ilaa 400 oo qof ahayn, waxaana loo baahnaa adi 100 qof. Caafimaadaan maray, exerciseaan maray. Si kastaba ha ahaatee imtixaankii waa ku guulaystay, Ilaahay waa igu guuleeyey. Dalka Ugandaan aaday, halkaasoo aniga kusoo tababartay. Tababarkaasoo aan soo qaatay paramilitary police, booliiska u tababaran sida militariga. Halkaas waxaan kusoo qaatay 15 bilood. Waa soo noqday. Hadda 3 biloodaan akademiyadda ku jiray, anigoo ka qayb qaatay ilaalada doorashooyinka, wax loo yaqaano election security. Aqoon ahaan waa u dhisanahay. Haddana waxa aniga hadda maanta waxaa ii furmay phase-kii ugu dambeeyey ee koorsada, taasoo aan aad ugu faraxsanahay, ayadoo la ibaraya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta oo Soomaaliyeed, taasoo macallimiinta annaga maanta naloo xulayna ah dadka ugu aqoonta roonaa xagga.